Suuqa crypto marketka waa kulaanaya mar labaad. Waqtigaana tooshka wuxuu saaran yahay altcoinska. Bitcoin waxay si quman u koraysaa 124,000 meelahaas inay gaarto. Ganacsiyada waaweyn marka waxay ka digayaan October inay noqon karto jaaniskii ugu dambeeyey ama fursaddii ugu dambeysay ee lagu iibsanayo altcoinska qiimo hoose. Floki pricekeeda ayaa wuxuu kusoo noqday tooshka, maadaama 24 saac lagu dambeeyey uu kor u kacay 32%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada mar labaad channelka. Maanta waa Sabti, bisha October waa 4. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlo saddex qodob. Qodobkaad waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin doonaa, shucuurta coinanka ayaan, qiimayaasha waxaas ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa lix sababood oo tilmaamaya October inay tahay jaaniska ugu dambeeyey ee lagu iibsanayo coinanka. Qodobka ugu dambe waxaan ku fiirin doonaa Floki pricekeeda oo kor u socda oo taariikh cusub samaysay. Marka maxaa sababay priceka Floki inuu kor aado? Iyadana waa eegi doonaa. Marka intaana bilaab, haddaa channelka ku cusubtiin ugu soo biira, subscribe noo saara, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reebo, si faafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddaan ku bilow marka xaaladda guud suuqa sayna muuqata, coinanka in badan oo wala coinanka yar way dhacsan yihiin. Markaad fiiriso suuqa halka haddaa ka eegto, marka maanta boqolka ugu horeeya 0.2% ayay hoos u dhaceen, xoogaa minus ku jiraan. Laakiin kuwa faa'iidada ugu badan sameynaya waxaa ka mid ah waa 900 ilaa 1000 coinankaas ayaa faa'iido ugu badan sameynaya markaad fiirsaan. Marka guud ahaan markaad suuqa korka ay fiirisid, coinka maanta faa'iido ugu badan sameynaya waa maxay? Floki way. Hadda xilligan wuxuu sameynayaa 23%. OKP ayaa ku xiga. Coinka khasaare ugu badan ku jira waa maxay? MYX ayaa ku xiga, ayaa khasaare badan ugu jira, khasaare badan ku jira. Hadda Bitcoin oo kale 120,000 ayaa hadda joogtaa, waxay gaartay 123,800, wax yar ay u jirtay 24,000, laakiin hadda ku socotaa. Ethereum hadda kale waxay joogtaa 4583, iyaduna bay gaartay. Hadda waxay joogtaa 4400 ayay joogtaa iyo sideetan iyo sideetan iyo lix, laakiin 4500 ayay gaartay. XRP 2.99, $3 ayay XRP soo taabatay iyaduna, laakiin hadda xoogaa ay suuqa hoos soo dhacday. BNB wuxuu ku dhaafay 1,153 ayuu dhaafay, ayuu gaaray isaguna sidoo kale +4 ayuu sameeyey saacadii ugu dambeeyey. Solana $229, Dogecoin 0.24, Garda Tron 0.34, coinka la yidhaahdo Cardano dhaqaaqeedu iyadoo waa yaraa markaad fiiriso, asbuucle plus seven cents, laakiin 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhac ayaa ka muuqda Cardano kale. Chainlinki $21, 1.8 ay hoos u dhacday. Hyperliquid 48, iyaduna 2.3% ay hoos u dhacday. Avalanche 30 waxay hoos u dhacday iyaduna, hadda saacadii ugu dambeysay 0.3 ayaa ka muuqda, laakiin saacad dhaqaaqay samaysay wuu yaraa, plus 0.4 ayay samaysay. Sui waxay joogtaa 3.5, plus minus 1.9 ayay hoos u dhacday. Marka coinanka hadda waxaa muuqata xoogaa suuq inuu dhacsan yahay, waayo waxa laga qaatay faa'iidadii ganacsatada trade dailyga uga shaqaysanaysay ayaa lacagtooda ka qaaday, laakiin dadka investorska weli way joogaan oo maalgaliyaasha waqtiga dheer oo coinanka waqtiga dheer haysanaya ama iyagu xoogaa haya coinanka. Laakiin dad waxaa jira saaca saaca suuqa uga baxo soo gala, dadkaas ayaa hadda suuqa volatility hoos marin, xoogaa hoos u dhaca yarka ka muuqda. Waa intaa, wax kale ma jiraan, laakiin suuqu waa adag yahay, kor buu socdaa. Shucuurta haddaad fiirisaan, sida in muuqata waa 59, wuxuu ku jiraa zoneihii neutralka. That means waa maxay? Waa rajadu way fiican tahay ayaa halka muuqata. Alt seasonsku 63 weeye sida ka muuqata. Market capku 4 plus wuxuu gaaray 4 trillion, ilaa 1 bilyan iyo 700 milyan oo dollar ayuu kor dhaafay alta market capka. Marka intaas waa xaaladda guud ee suuqa, waxba ku dheeran maayo. Haddaan gudbo qodobka xiga, lix sababood oo ka dhigaya ama October inay tahay jaaniska ugu dambeeyay lagu iibsanayo coinska ayaan halkan ku sheegaynaa. Marka waxaa leeyahay lixdaas sababood waxa ugu horeysa horta October wax caadiyan waxaa leeyahay waa bil bullish u ah Bitcoin oo kale. Bitcoin waxaa leeyahay faa'iidada ugu xoog badan bisha October ayay samaysaa. Taariikh ahaan waxaa la yidhi waxay muujinaysaa 10kii sano lasoo dhaafay Bitcoin celcelis ahaan inay samaysay 21% bisha October inay samaysay faa'iidaha. Hal bil oo keliya 10 sano lasoo dhaafay, hal bil oo keliya ayay samaysay bearish noqotay. Inta kale 10kaas sano waxay ahayd, sagaalka kale ee October waxay ahayd bullish ayay ahayd, ma garatay? Waxayna samaysay faa'iido 21% ayay samaysay faa'iidaha. Marka waxaa leeyahay haddii bisha tan oo kale ay kor dhaafto 20% samayso bishan, altcoinsku iyaguna inta badan way raacaan, iyaguna waxay raacaan inay hadday la dhaaqdo way la dhaaqaan iyaguna sidoo kale qiimahooda doolarka kor buu kacaa. Qodobka xiga ee muujinaya inay bisha tan chance ugu dambeeyey altcoins lagu iibsana waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay fariinta ugu xoog badan waxay ka imaanaysaa isagana altcoins horta waxay muujinayaan fariin ah in ay cagaar yihiin ayay muujinayaan. Fariinta ugu xoog badanna waxaa muujinaya MACD market capkooda la total market capkooda MACD ayaa la saaray, waxaa lagu cabiray indicatorkaas wuxuu muujiyey bullish cross Inay market capkoodu sameeyey kor inoo socdo ayuu muujinaya MACD-gu. Waqti ugu dambeeyay arrintaas samaysto waxaa leeyahay Bitcoin suuqa uu sameeyo oo market capka uu bullish muujiyo waxay ahayd waxay suuqa waxa altcoins waxay sameeyeen baa leeyahay 200% ayay sameeyeen, faa'iido ayay sameeyeen. Waa waqti ugu dambeysay ee uu sameeyey MACD-ga market capka altcoinsku faa'iido intaa leg 200% ayay sameeyeen faa'iido altcoins. Hadda 2025-ka saddex ka mid ah altcoinska ayaa market capkooda ka sarreeya 720 bilyan oo ka sarreeya. Arrintaasna waxay tilmaamaysaa qarax kale inuu soo socda bisha tan oo sii dhaqaaqi doonaa ayaa arrintaas ka muuqata. Qodobka saddexaad waxa weeye isaguna Bitcoin waxay soo bandhigtay all time high cusub ayay soo bandhigtay iyaduna. Marka laga soo tago xoogahaas guud baa leeyahay Bitcoin waxay calaamaysay all time high, waxay samaystay all time high cusub ayay samaystay bishan intaasa dhammaan. Dhanka ETF ka marka la fiirsho, quarter three Bitcoin waxay 9 bilyan ayay kor u kacday. Marka la fiirsho waa ETF ka, waxay muujinaysaa dalabkeeda dhanka ETF ka inuu aad u xoog badnaa. Waa quarter three, waa hadda bisha soo dhaafay September oo kale iyo September, Agosto iyo July ayaa ETF kadu lacagta laga soo gashay $9 bilyan. Xilligan marka waxaa leeyahay Bitcoin pricekeeda wuxuu dhaafay resistance level muhiim ayuu dhaafay. Dadka falaanqooda ka fala taxliiliya suuqa waxay leeyihiin $124,000 dhaqso u dhaafi doontaa Bitcoin. Arrinta kale waxa weeye isla sidoo kale waxaa hadda dowladda waddanka Maraykanka ee ku jirtaa shutdown. Waxaa macquul ayaa leeyahay interest. Arrinta kaloo jirta waxa weeye Fed iyaduna sidoo kale waxaa jirta in la dhimi doono interest rate la dhimi doono October. Arrimahaasuna suuqa way sii riixayaan, korba usii wadayaan waxyaabahaas sii siidayaan suuqa. Qodobka afraad waxa weeye altcoins iyaguna sidoo kale hadda way iftiimayaan, way ka fiican yihiin marka la fiirsho Bitcoin quarter four way ka fiican yihiin. Si kastaba la leeyahay taariikhdu waxay muujinaysaa, si kastaba haatee dadka falanqeyaasha waxay leeyihiin taariikhdu waxay muujinaysaa altcoins badanaaba inay quarter four markay tahay sanadka qaybta ugu dambeysa inay Bitcoin ka adag ka adkaadaan ama ay garaacaan Bitcoin ayaa lagu yaqaanaa. Laba kun iyo waxaa leeyahay 21-kii Sol iyo Avalanche waxay ka fiicnaayeen BTC 90% ayay ka fiicnaayeen. Caadi maaha, 90% ayay ka fiicnaayeen. Sanadkanna Ethereum 52% ayay ka sareysaa Bitcoin, waxay joogtaa 38% ay joogtaa. Marka Ethereumna way ka fiican tahay sanadkan, Bitcoin way ka fiican tahay marka la barbardhigo. Halka tokenka yaryar baa leeyahay sida Aster iyo Pepeha iyaguna mar hore bay kor u kaceen 40% hal asbuuc gudihiis. Qodob kale waxaa weeye macro altcoins. Waxaa bilaab waqtiga waxaa la gelayaa altcoinska waaweyn xilligoodii ayaa la gelaya 2025-ka ayaa leeyahay. Waxaa leeyahay stable coinka kale marka la fiirsho, waxaa leeyahay sanadkan marka la fiirsho wuu ka weyn yahay dhaqaaqiisu sanadka hore, wuu ka weyn yahay cycleka hore, wuu ka weyn yahay. Stable coinka kale waxaa leeyahay marka la fiirsho asbuucle $175 bilyan ayaa stable coin gaaray. Sidoo kale kala iibka marka la fiirsho isaguna maalinlaha ah, asbuuclaha, 90 bilyan ee altcoinska soo gashay. Altcoinska sidoo kale awoodooda suuqa 43% ay kor dhaaftay, inta kalena Bitcoin ba ah. Waana meesha ugu sarreysay ayaa leeyahay 2021-kii ilaa 2021-kii meesha ugu sarreysay gaari waya. Tan waxay muujinaysaa ayaa leeyahay fariin ah in ay altcoinsku ka xoog badan yihiin Bitcoinka. Sidoo kale waxaa kaloo ay muuqatay in altcoinska dhaqaaqooda ay ka dambeeyaan dadka ganacsatada ah iyo institutionada waaweyn, labadaba inay ka dambeeyaan altcoinska dhaqaaqooda. October waxaa leeyahay ugu dambeynta waxaa leeyahay waxay noqotaa daaqada laga arko lacag dadka xirfadda leh haystaan meesha aadayso ayaa laga arkaa. Waxay muujinaysaa waxaa leeyahay hadda xog waxay muujinaysaa dadka haysta coinanka waqtiga dheer u haysta inay exchange ka saareen ee walletska ku haystaan, magaraysaa? That means mar haddii coinka laga saaro exchange-ga oo walletka la geeyo, coinankaas waxay dhimayaan supply-ga suuqa, circulatory supply-ga ayay dhimayaan, taas qiimaha ayay kor u qaadaysaa. Sidoo kale waxaa leeyahay halka waxaa leeyahay inkastoo waxaa leeyahay dadka iyaguna sidoo kale ganacsatada caadiga yaryar waa kuwaas, waa kuwa waqtiga dheer haysta, laakiin dadka retailerska suuqa uga shaqaysta joogtada iyaguna waxay sidoo kale waxaa kor u kacday ayaa leeyahay danayntooda coinanka kor bay u kacday. October waxaa leeyahay noqon kartaa jaaniskii ugu dambeeyey marka la fiirsho ayay noqon kartaa ee lacagta dadka xirfadda leh ay ku urursan karaan coinanka ka hor intaysan dadkan isa soo gelin, dadkan ganacsatada yaryar ee iyagu doonaya ka cabsanaya suuqa in laga tago intaysan soo gelin. Waxaa kasii horeysa ay leeyahay jaaniska ugu dambeeya waxa hadda muuqda waxa weeye in ganacsiyada waaweyn ee haysta lacagta faraha badan ee xirfadda leh inay urursanayaan ka hor intaysan urursan ganacsatada kale ee yaryar iyagoo ka cabsanaya suuqa inuu ka tago. Arrimahaas marka waxay keenayaan priceka bisha November oo kale inay kor u qaadaan iyo December inay kor u qaadaan, maadaama ganacsiyada hadda lacagta dadka khibrad xirfadda lahaydna ay urursanayaan coinanka, dadka kale ganacsatada yarna ay ka cabsanayaanba In suuqa coinan ka tagaan oo qiimahoodu kor aado ay ka cabsanayaan. Arrimahaas marka waxay si dhaqsaa kor ugu qaadayaan baa leeyahay priceka coinanka November iyo December. Marka intaas waa lixda sababood ee muujinaya in October ay tahay chance ugu dambeeyey ee coinanka lagu iibsanaya, hadhowna qiimo qaali ay tegi doonaan. Marka hadda waxa weye chance la sheegay waxa weeye haddii bishan October aad loo urursado, coinanku way kacayaan, qiimahooda cirkaas oo aadi doonaa weeye macnaheedu. Marka ciddii hadda aan iibsan hadhow qiimo sare ku iibsan doontaa weeye ayaa laga wadaa. Qodobka xiga waxa weeye coinka kan la yidhaahdo Floki, pricekiisa wuxuu kor u kacay marka la eego 32% ayuu kor u kacay. Coinkan horta wuxuu ku base garaysan yahay BNB. Waxaa sababta koowaad ay tahay kow, coinkan qiimihiisa maanta waxa oo kor u qaada waxa weeye 32% inuu kor u kaco. Waxa weeye Yurub ayaa waxa coinkan wuxuu soo saaray, waxaa la soo saaray badeecad ku dhisan coinkan qiimihiisa la socota ayaa laga diiwaan gashay stock marketka Sweden laga diiwaan gashay. Marka tan waxay noqonaysaa waxaa leeyahay waa product ugu horreeyey. Horta coinkan wuxuu ku dhisan yahay BNB ayuu ku base garaysan yahay, waa tokenka BNB iska leeyihiin ama ku dhisan ku shaqeeya. Marka waxaa leeyahay tan waxay noqonaysaa badeecadda ugu horreysay ee ku xiran ama ku dhisan BNB chain token ku dhisan, waa badeecadda ugu horreysay oo lagu soo saaro, ma garatay? Marka waxaa leeyahay Yurub oo kale hadda marka la fiirsho waxay sheegeen shaaciyasada ay kusoo qoreen, waxay soo saareen company ay leeyahay Floki ayaa horta badeecaddaas kale ETF baa leeyahay, ETP ayaa leeyahay, waa exchange trading product. Marka ETP gan Yurub baa laga soo saaray, waxaa iskale companyga leeyahay Flofer Floki ayaa samaystay, magaciisa waxaa leeyahay Flofer Floki, companyga Flofer yidhaha ayaa soo saartay. Marka waxaa laga soo diiwaan gashay ama lasoo saaray 3dii bisha October, waxaa laga diiwaan gashay stock marketka Sweden ayaa laga diiwaan gashay. Tan marka waxay kor u qaadaysaa ayaa leeyahay, tani siyaadinaysaa, soo bandhigaysaa ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn ee maalgashayaasha waaweyn inay helaan badeecad diiwaan gashan oo sharciyeysan, ma garatay, oo pricekeedu ku xiran yahay memecoin ayay soo bandhigaysaa. Waayo ganacsatada ayaa jirta suuqa cryptocurrency aan ka iibsan, waxba ka iibsan, laakiin ka gata, gaar ahaan spotka wax ka iibsadaan, laakiin waxay gataan ETF-yada iyo ayay aadaan ganacsadaas. Marka ganacsadaas ayaa arrintan waxay keenaysaa inay kusoo biiraan suuqa. Taas waa mid. Marka coinka waxaa dhaqaajiyay waxa weeye kow waa ETF kaas ee lasoo saaray ee ku xiran priceka Floki ayaa dhaqaajiyay, 32% geeyey. Marka waxaa leeyahay projectkan marka hore waxaa laga soo saaray, waxaa leeyahay horta marka hore exchange waxaa arrintan timi kadib markii coinka lasoo gashay exchange-ga la yidhaahdo Rubinho, exchange-gaas ayaa lasoo gashay coinkan Floki markii ugu horreysay laga diiwaan gashay. Marka waxaa leeyahay tani waxay damaanad qaadaysaa in markii exchange-ga lasoo gashay coinka, tani waxay damaanad qaadaysaa in coinkan ay iibsan karaan in ka badan 25 milyan oo users ah oo ku jira exchange-gaas inay coinkan geli karaan, magaraysaa? Waana waxay noqonaysaa, waxaa loo tixgelinayaa inay tahay platformkan uu yahay mid kamid a kuwa ugu saameynta badan trading platformada lagu kala iibsado cryptada. Marka waxaa leeyahay sidoo kale teamka waxay sameeyeen 4 sano ugu dambeysay xaysiinta ayay kor u qaadeen coinka. Sidoo kale waxay soo saareen mashruuc cusub oo update ah oo bay kusoo beeriyeen oo ah game ku dhisan coinkan oo qofka cayaara lacag sameynayo ayay kusoo kordhiyeen. Waxyaabaha qayb kasi qaatay si horumariyay dhaqaalihiisa coinkan way kor usii qaadayeen. Marka Floki pricekiisa waxaa leeyahay markii lagu dhawaaqay arrintaas wuxuu kor u kacay 24 saac 32 32% kor u kacay. Market capkiisuna ilaa 1 bilyan ayuu gaaray marka la fiiriyo. Trading volumekiisuna 300%, 350% ayuu kor u kacay sida uu diiwaan gashay coin market capka meme coinkan. Marka waxaa leeyahay waxaa kaloo arrintan dhacaysa baa leeyahay iyadoo sidoo kale meme coinkan coinka ku dhisan yahay BNB isagoo gaaray meel sare ayaa arrintan u dhacaysa, magaraysa? Maadaama BNB haddeer uu kor u kacay 30% uu siyaaday bilaha hadda lasoo dhaafay, ama hadda uu jiro 1150 hadda arkaynaba. Marka ayaa arrimahan horumarkan arrimahan soo kordheen. Marka waxaa leeyahay sida falanqayaashu leeyihiin, technical ahaan waxay leeyihiin, waxaa leeyahay dhaqaaq hadda ay samaysay Floki coinkan uu sameeyey waa bilow ayay leeyihiin, waxa uu sii socon doonaa, magaraysaa, sida indicatoradu dhammaantood ay tilmaamayaan, saas ayay tilmaamayaan. Marka arrimahaas ayaa kusoo kordhay coinkan qiimihiisa maantay dhaqaajiyey. Marka intaas ugu dambaysa warbixinteena maantay. Saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad channel ku cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe-ka noo saara, gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa gasha like noo saara, faallo hoos noogu reeron sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.